Cabdi, maxaa kuu baxay?
Horta waxyaalo badan ayaa ii baxay, Caydruus. Runta markaad u baahantayd, Imraan Khan kow markuu la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha Islamabad ama Pakistan aan iraahde, horta wuxuu aada u soo bandhigay khasaaraha weyn Pakistan ee kala kulantay dagaalka lagu tilmaamo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Lacago fara badan ayaa nagu baxday, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxaad moodaa in maaragtay uu isbeddel weyn ka qaatay mowqafka ay qabeen dadkii hore oo xilkaasi soo hayay. Si toos oo bareer cad ayaa wuxuu ku yidhi Maraykanka, haddii ay noqoto maaragtay in aad rabtid inaad anigu i kontarooshid oo maaragtay markii loo fiiriyo dagaalka ka dhanka argagixisada, halkaaga maaragtay iga joog. Cayduruus, siduu hadalka u dhigay Imraan Khan waxaa weeyaan, wuxuu yidhi xasiloonida Afghanistan waa xasiloonida Pakistan. Cayduruus, haddii aad fiirisid, aan ka soo qaado xitaa qabiilka maaragtay Bashtuunka la leeyahay, waa hal qowmiyad laga yaabo oo Soomaaliyeed oo Kenyana ku nool, Soomaaliyana ku nool, soo garta ma, oo isku dad ah oo isku abtiriis ah oo yacni oo wax walba isla wadaago. Marka Pashtuunka saas weeyaan. Haddii aad fiirisid Peshawar miyaad tiraahdaa ama meeshan Waziristaanka la sheegaya. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa 18-ka sano uu soo tilmaamay Cimraan Khan maqaalka aad akhrinaysa oo ku saabsanaa dagaalka, waxaa lagu leeyahay waa dagaalka ugu dheer Maraykanka uu ku lug leeyahay haddii aad fiirisid, waayo 18 good years. Laakiin waxaad moodaa haddana dagaalkaasi oo ka dhanka ahaa maaragtay Taliban ama maaragtay Taliban lagu soo ciribtiri rabo, waxaa weeyaan logisticska wax walba Pakistan gudaheeda ayaa lagu sameeyaa, soo garta ma. Marka waxaad moodaa maaragtay in horta Cimraan Khan, waayo anigoo crucial player ah, anigoo maaragtay qof meesha ka muuqdo oo la ila socodsiinin, maxaa maaragtay wadahadalka aad uga baxday? Taasi waxay haddana muujinaysaa waxyaabo badan oo waxyaabaha lagu tilmaamo maaragtay hadafka Trump markii loo fiiriyo arrimaha dibadda, siibatan diplomasiga maaragtay ama sidii wax loo xalin lahaa. Haddeertan ayaa wuxuu ku leeyahay, haddii aad fiirisid muuqaalkaas, adigoo Mordi diyaar baan ahay inaan idin dhexdhexaadiyo. Hadda ka hor ayaan arrimo ka sii waaweyn, adeero, arrin ka sii weyn Jammu Kashmir iyo na India ma laha. Trump wax uu haddeertan ka hor intuu dhexdhexaadiyey ee miro keentay lama hayo.
Kale wuxuu yidhi anigu waxaan ahay nin nabadoon, ma aaminsan wax walba in lagu xallin karo.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay Afghanistanku dadkoodu waa bini aadam, 40 sane dabcan dhibaato ku jiraan.
Si fiican. Aad iyo aad. Exactly. Oh, yes.
Marka wax walba waxaa fiican in la fiiriyo. Ma kula tahay marka Bakistan inay u hamuun qabto in dariskeeda nabad helaan?
Oh, may horta fiiri, from day one ninkan xitaa markuu la wareegay xafiiska, waxaa weeyaan waa taad sheegtay, wuxuu yidhi waxaan dhaxlay dhaqaala ama waddan dhaqaalihiisa oo baaba'ay.
Prime Minister.
Taasi ayaa sabab u ahayd xitaa qasrigii maaragtay ra-iisul wasaaraha inuu gado, uu maaragtay dad shacab ka gado, si lacagta halkaa ka soo baxdo dowladda maaragtay ay adeegsato. Marka waxaa weeyaan focuska uu leeyahay ninkan waa focus oo ah xaggeen ka soo jeeda asal ahaan, nin ciyaartooy baan ahay. Ciyaaraha maxaa loo keenaa? In shucuubaha kala duwan oo maaragtay ama kala tegay in la isu keeno oo maaragtay meesha dadka uu yani dadka ay dareemaan in nabadgelyo la abuuri karo. Yeah.
Dabcan markaanu ka hadlayno Islamabad, Washington iyo Beijing baynu u nimaanaynaa xagga saameynta. Waxaad moodaa in Washington ee looga dabcan wanaagsan yahay xagga galgalka iyo saameynta iyo galaangalka siyaasadeedba. Marka ma is leedahay Washington door kuma yeelan karto maadaama Bakistan iyagoo baahan, maalgelin u baahan, dhaqaale u baahan, taageero u baahan ay Beijing heleen? Hadda Washington argixisa in laga taageero dabcan ay ka taageertan uma baahna. Ma is leedahay marka doorkii Maraykanka ee Bakistan wuu lumay?
Marta doorkii Maraykanka fiiri, Maraykanka runta markaad u baahantayd, Caydurus, tan iyo 80-meeyadii haddii aad fiirisid, Maraykanka ayaa wuxuu u arki jiray Pakistan in ay tahay wadanka ugu yani interestka ugu weyn Maraykanka uu ku lahaa Central Asia ama bartamaha Asia, Pakistan bay ahayd. Caydurus, waxoogaa taariikhda haddii aan dib kugu celiyo, ra-iisul wasaarihii la dhihi jiray Maxamed Ziya Ulxaq ayaa waxaa la qabaa diyaaraddii maaragtay uu ku dhintay in.
CIA da ay qarxiyeen, ay kaga samreen xitaa maaragtay ambashatorka markaas Maraykanka oo fadhiyey Islamabad la dhihi jiray Rafael Arnolds. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye taas keliya waxaa keentayna Ziya ul Xaq ayaa wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa xilka inaan ka dego, laakiin xilka markaan ka degayo waxaan rabaa shareecadda Islaamka in waddankan lagu dhaqo."
lagu dhaqo, lagu maamulo.
Marka meel shareecadda Islaamka lagu maaragtay Maraykanka waxba uma yaalo. Markaasa shirqol baa loo degay ninkan in meesha laga saaro. Marka waxaa soo yimid so many years later, sana intaas oo sano kadib, Cimraan Khan oo markii ugu horeysaba u caddeeyey Maraykanka: "Mowqafkan anigu wato iguma tuman kartid mar dambe, soco garta ma ima adeegsan kartid mar dambe, anigu danahayga ayaan hadeertan." Markaasaa waxaa aragta maaragtay Beijing ayaa fursaddaas u fidisay. Marka waad aragtay xitaa maqaalka inuu aad iyo aad maaragtay ugu hambalyeynayo Beijing iyo siday anagoo meel maaragtay si ahaa ayay naga soo qaadeen. Marka calaa kulli xaalna inta badan ay duruus meel saameyn waxaad ku yeelan kartaa shilinkaaga hadduu ka shanqaraayo.
Ma is leedahay ugu dambeyn dabcan Shiinaha waxaa lagu xantaa maalgelin wuu sameeyaa, wadamo badan oo saboolnimo kasoo kabanaya wuu taageeraa, maalgelin buu ka sameeyaa, dib u dhis buu siiyaa, kaabee dhaqaalo u dhisaa. Haddana xoogaa markii deymihii ay bataan dib lagu celin waaya, xoogaa waxaa la yidhahdaa bal maskaxdu ka gumaysanayaayo meelaha ugumaysan buu la qabsanaya. Wuxuu leeyahay Shiinaha uma hanjabay madax banaanideenna. Marka ma is leedahay Bakistaaniyiintu waxay rabaan dan wadaag isku dan ah?
Hamay dan wadaag isku danna way jirtaa, laakiin haddana waxaad ogaataa, Caydruus, haddii aad fiirisid xitaa ninkan Cimraan Khan horta waa nin ahludiin weeyaan. Xitaa muuqaalkaas waad arkaysay, waa nin tasbixiisa iska wato.
Iska wardinaya.
Laakiin waxoogaa waxaad moodaa haddana caalamka muslimiinta ayaa waxaa aad loogu dhaleeceynaya in uu ka gaabsaday in uu ka hadlo dhibaatooyinka wiga muslimska lagu hayo gudaha Shiinaha. Mutahay sawaaxiliga ayaa waxay dhahaan mahmahadaasa iga ilooday. Dabcan horta ha may gacanta wax ku siiso haddana maaragtay ma qaniini kartid, mutahay. Marka waa qofka waa in xad yani maaragtay uu xuduud yeesho. Marka laakiin calaa kulli xaal markuu leeyahay Pakistan ugama cabsi qabno Shiinaha inay jiritaankeena wax u dhinto, horta taas waxay ka turjumi kartaa deymaha la siiyey ama deeqda la siiyey in ay tahay mid aad iyo aad u fara badan. Marka waxaa laga yaabaa in uu xitaa maaragtay Shiinaha uu ku dhega hadlaayo: "Walaalo, anaga sovereigntygeena wax la soo faragelin karo ma laha." Yani Bimacnaa ha deentii baa bixin weysay, magaalada Karachi baan la wareegaya, ma soconayso.
Wax la iibsan karo. Weliba Shiinaha Bakistan wuxuu u dhisayaa dekad cajiib ah oo runtii xitaa marka laga hadlayo xagga bariga dhexe iyo dabcan Asiaba saameyn weyn ku leh xitaayo.
Ma aad iyo
Marka Bakistan is leedahay muhiimadeedu waxay ogaatay in dhaqaale darri ay hayso, laakiin cududeeda iyo powerkeeda uu dhisan yahay.
Oh yes. Haddana Caydurus waxaa seetaa waa waddan maaragtay quwaddiisa militariga aan caadi ahayn. Sidoo kale maaragtay xitaa sirdoonka Pakistan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay one of the best. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa intii Pervez Musharraf iyo maaragtay Nawaaz Shariif iyo inay ducfi ka dhigeen wadankii, u noqday waddan maaragtay Maraykanka siduu rabo ugu tuman karo.
Waayahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan taminteena tooska ee barnaamijka Howraarsan oo aad ka daawanaysaan telefishinka RTN. Baahinteenu waxay idinka imaaneysaa xarunta dhexe oo TV-ga ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan dib ugu celinayaa wariyahayaga Cabdi Axmed Cabdilaahi oo barbarkayga fadhiya si bal qodobkiisa ugu horeeya ee wargeysyada ay qorayaan oo inala wadaago.
Waa tahay daawadayaal, wargeysyada maanta dalka ayaa waxaad moodaa maaragtay in ay aada uga hadlaayeen masiibadii shalay ka dhacday duleedka magaalada Nairobi, xaafad la yidhaahdo Ngando, oo inta badan lagu tilmaami karo in ay tahay xaafad isku raran ah ama slums. Dabcan wargeyska The Daily Nation ayaa haddana waxaad moodaa maaragtay xitaa kelmadaha ay adeegsanayeen, killing children, caruurtii oo la laynayo. Caruurta maxaa loo laynaya, Caydruus? Waxaa weeyaan wargeyska markaad u guda gashid iyo maqaalaha iyo maaragtay warbixinta ka soo baxday masiibadaasi ayaa waxay tahay in horta guriga ayaa wuxuu ahaa guriga hoose dhagax buu ahaa, laakiin fooqa koobaad iyo kan labaad jiingad iyo baati la isa saaray ay ahaayeen, oo 850 arday ayaa iskuulkaas soo xaadiri jireen maalin walba. Caydruus, waxaa weeyaan haddii aad fiiriso horta 850 tiro yar ma aha.
Lambar aad u badan.
Markaasaa Iyadoo saas ah ayaa qaar ka mid ah ardaydii la waraystay shalay ayaa waxay yidhaahdeen, annaku hadda ka hor macalinkan u sheegnay, waxaan ku yidhahnay horta fasalkeena marmar sidaan u joogno waxaad moodaa maaragtay dhulgariir yar ayaad soo galaya. Ilaa marka waa tiirarkii oo sii liicayay oo maaragtay sii nuglaanay ama sii dibcaayay. Marka toddobaadkii hore lacala horta waxaa wax walba amar Ilaahay bay ku dhacdaa, laakiin toddobaadkii hore haddii wax laga qaban lahaa muwaadiniinta ahaa dhibkan ma imaan lahayn, caruurtan yaryar oo haddeertan maaragtay mustaqbalka lahaa waa la badbaadin lahaa.
Dhibkaa muu dhici oo mustaqbalka lahaa way badbaadi lahaa.
Marka haddana waxaa weeyaan waxaad moodaa shalay in xitaa guddoomiyaha countiga Nairobi Mike Sonko ayaa wuxuu yidhi haddii ay jirto qeyb hoos timaado dowladdeeda waxaa weeye qeybta qorsheynta, planning, taasi ayaa ugu musuq maasuq badan. Waayo mute planningka ayaa waxaa weeyaan ku imaanaya adigoo maaragtay city planner ayaa tahay, waxaan ku leeyahay meeshaas RTN ayaan rabaa inaan school ka dhiso, marka wax walba adaa ansixinaya. Marka waxaa weeye ilaa shalay xitaa maaragtay injineeradii la geeyey meeshaasi ayaa waxay yidhahdeen macquulba ma aha, yacni xitaa qaabka systemka loo adeegsaday gurigan dhismihiisa waxaa weeyaan inba haba yaratee wax takhasus ama maaragtay qorsho wacan ama xanaankii lagu ogaa dhismaha guryaha looma soo marin. Haddana waxaa ka sii daran qofkii ansaxiyey oo yidhi private school ayaa laga dhigi karaa. Marka waxaad moodaa inta badan xitaa baraha bulshada haddii aad fiirsitan iyo shalay Kenyaanka ayaa waxay yihiin Cayduruus masiibo markay dhacdo ayaa la soo baraaruga. Waayo ilaa shalay ayaa waxaa la tirinaya in Nairobi ay ka dhisan yihiin ugu yaraan 10,000 oo dhismo oo noocan ah.
Waa cajiib.
Soo gartama? Marka hadda koley yeah, is good, is good. Waxay imaan doontaa kulligood in dhulka lala simo. Laakiin haddana waxaa xitaa macallimiinta qaar oo iskoolkaasi ayaa waxaa kaale idinka waad u jeedeen in xitaa qaar ka mida dhismaha inuu saan u sii ciiray, maxaad maaragtay wax uga qaban weyseen?
Wax uga qaban weyda aada uga hortagi weyda.
Marka adiga kii iskuulka lahaa isagana wuxuu maaragtay ka dhigtay excuse in bosaneero meesha lagu dhisay, bulaacadooyin meesha maaragtay lagu dhisaayo ee county governmentka ku dhisay, ayaa wuxuu yidhi jug bay u geysatay asaaska. Markaas waxaa lagu yidhi xitaa haddii jug ay u geysatay maxaad wax uga qaban weyseen?
Ah, isma maxaa u dareemi weyda?
Arrinta dhan ayaa haddana wargeysyada haddii aad fiirisid Cayduruus, arrinta dhan ayaa waxay ku soo arooreysaa hal kelmad oo caan ka ah dalkani: corruption.
Musuq maasuq.
Waayo musuq maasuq, waayo kii maaragtay planka lahaa, kii laysanka ku siiyey, kii ka socda maaragtay wasiirka waxbarashada oo ku ansixiyey meeshan in iskool laga furi karo, kulligaa waxaa weeyaan wax unbaa ku day, wax unbay laqeen. Soomaali maxay tiri? Af cun af wax cunay xisho. Marka waxaa weeyaan the whole thing haddii aad fiirisid waxay ku soo arooreysaa corruption.